Dharbaaxsho igu dhuftay. Sidoo kale si cadeymo waxaa haya oo la ii soo diray oo laydhaha waa lagu kufsanaa, waa lagu jirdilaa, miriqdaada la weynaa. Marka cadeymihii ay ogaadeen inaa haayo baaraha kiiskeyga, wuxuu qabtay asiga iyo nin kale taliya ku-xigeenka degmada Kaxda, saldhigga degmada Kaxda.
War gabadhii Sacdiye Bajaaj ahayd waxay taagan tahay xabsiga dhexdiisa ayaa laygu jirdilayay, cadeymankii aan haystay een rabay inaan kiiskayga ku garbaxanay waa layga tirtiray, taleefkiyaa laga tirtiray.
Inay Sacdiyo dembi gashay aan aaminsannahay maana difaacin. Marka waxaan aaminsannahay inay Sacdi beri tahay. Marka annaga rajadaynu aad bay u sarreysa.
Dulmi aad u weyn bay tirsanayaan iyo in la dhibaateeyo, waana dembi weyn dalkani Kenya. Qof kuu shaqeeya inaad dulmiso ciqaab baad ku mutaysan kartaa.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalheynta baraha bulshada. 12-ka saac lasoo dhaafo mar baan idinla wadaagi jiray muuqaaladii iyo waxyaabihii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa. Gabadhii Sacdiye Bajaaj aheyd maxkamadii ayaa la keenay iyadoo la raba inay racfaan qaadatay. Kiiskeeda ayaa maxkamadda labaad ee gobolka Banaadir dhegeysanaysay. Waxyaabo fara badan ee hore u sheegin ee maxkamadda koowaad ayna ka sheegin ayay gabadhii soo bandhigtay. Waxay leedahay aniga xabsiga dhexdiisa waa laygu dhex jirdilay, cadeymanka aa haystay ee taleefankayga ku jiran waa la daleeday, tacadi fara badana laga geystay. Idinkaga hor dhici maayo muuqaalkeeda iyo waxay leedahay ayaad ka ogaa doontaan. Sidoo kale abuukaatihii iyada u doodaya ayaa ka hadlay. Wuxuu yidhi Sacdiye wax dembigii ay leedahay ma laha, hadday dembi leedahana uma doodi lahayn saad ka maqlayseen. Xogo fara badan iyo waxyaabo fara badan oo asigana leeyahay muuqaalkiisii wuxuu leeyahay ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale Sheekh Xasan Waajidi waa lagu dhagan yahay. Waad ogtihiin inuu ku leeyahay meel qur-aan saar Nairobi. Dad yogu way ka cabaadayaan, waxay leeyihiin sheekha dadka u shaqeeya ee dadka qur-aanka saara si xadkabaxa ayuu ula dhaqmaa oo maaragta waa dhibaateeyaa, mushaarkooda muusiiya. Adi alaa xaal kulleyba sheegi ma kare, waa ku dhagan yihiin. Sidoo kale culammadii oo ka hadashay ayagana macalinkii Nairobi kufsiga ku geystay ee hooyada iyo gabadheeda isla uureeyey. Balalaay xaal muuqaalada uga hadalhaynta badnaa iyo dadyoogu waxay ka leeyihiin ayaa idinla wadaagi doonaa. Balse intaan gudgelin, hadday taa markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan janaalka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab far badan si u gaaro. Saaxib yaal, wadada 100,000 aan ku gaari lahayn ayaan saarana, adiga kaliya ayaa ka harsan, ugu dhiirgeli subscribe-ta. Aad iyo aad u mahadsantaa. Bal horta ugu horreyn intaan muuqaalada kale aanan u gudbin, kiiska Sacdiye ee baraha bulshada haysta ayaan ku hormaraynaa. Sacdiyo waa la wareystay, mar labaad ayaa garmaqalkeeda loo soo fariistay, waxyaabo fara badan ayay caddaysay. Abuukaataheedan ku xuji doonaa labadooda muuqaal waxay leeyihiin isla daawanaynaa, kadib wixii aragtideena isla wadaagaynaa.
Waafaqsan qodobka 116 faqradiisa koowaad, waxay maxkamaddu ku dhegeysan doontaa wareysiga eedeysane Sacdiyo Macalin Cali Xasan. Sacdiyo, maxkamad soo istaag. Cadeemihii lagu soo bandhigay ee labadii muuqaal ee xafiiska xeraalyaha uu soo bandhigay inaad si kooban uga warbixiso.
Waxaan rabaa inaan ku hormaro muuqaal uu soo bandhigay.
Warbaahinta markaan la hadlayo, muhiimadeeda ma ahayn in warbaahin, yani hay-ad gaar ah inaan yani wax ka sheego. Muhiimaddu waxay ahayd xaalad markaas aniga i haysatay oo taagneyd inaan ka warbixiyo oo xabsiga aan kala kulmay. Ma dhihin xabsiga dhexe cunto laguma kariyo, asluubtu saanay igu sameeyey ma dhihin. Keliya waxaa ka hadlay inaan cunto waqti xaadirkaas aanan helin, xaalad caafimaadna i haysatay. Sidoo kale waxaana ka hadlay in yani markaas aan u baahanahay in yani xaaladeeda caafimaad iyo cuntada yani aanan helin garaamka xilliga loogu baahnaayo, ama maadaama 2 maalin ka hor saldhigga degmada aan ku xirnaa wax cuntana layga soo siinin. Marka xaalad markaas aniga ii haysatay aan ka hadlay maahane, kama aanan hadlin xabsiga xaaladaha ka taagan markaas. Anigana igama ahayn inaan u gafo hay-ad dowli ah ama haddee tahay asluub. Midda kale oo rabo inaan ka hadlo waxaa waaye videogay soo bandhigeen oo ah booliiska. Midda booliiska, mudane gudoomiye, maxkamadda hore gobolka Banaadirna waa ka sheegay, tan haddana waxaa ku cadeynayaa horta baaraha kiiskeyga markii labaad uu baara ii naqanaya. Maraa laigu xiray, ii sheegay, saldhigga degmada Hodan, markii kadibna maxkamadda gobolka Banaadir way sii daysay. Marka muuqaalkaas ay soo bandhigeen maxkamadda marka 12-ka Abril lee xiraya ayaa la tusay, waana laigu fasaxay. Ee ma ahayn marka hadeertaan leesoo xiraya inaad duubay ama ka hor inaad duumaysan xuriyadeeda intaanan helin ka hor muuqaal ahaa waa kadib leesoo xiray. Mid hay-adda booliiskana ma ahayn inaa yani hay-ad gaar ah oo booliis ah oo maxalli oo dowladeed inaa u gafo ma ahayn, laakiin handadaad iiga imaanaysay markaas shakhsiyaad gaar ah oo ka tirsan hay-adaha dowladda mid ka mid ah ayay ahayd. Taasaan keentay inaa muuqaalkaas duuba haddii uu yahay Nuurdiin Bigsho oo ah.
Baaraha kiiskeyga oo markii labaad noqon doono baaraha kiiskeyga. Marka koowaad ee maxkamadda lee horgeeyay, maxkamadda gobolka Banaadir i fasaxday, markaas ayuu igu hanjabay. Maxkamadda gobolka Banaadirna waa ka sheegay markii hore. Mar labaadoo baare ii naqdayna wuu igu hanjabay inuu yacni kufsi yacni damacsan yihiin asiga iyo tiim la shaqeeyo.
Wuxuuna igu dhahay waa ku soo laalaabatay yani saldhigyada gobolka Banaadir in lagu qabto. Haddii muuqaal lagaa duubi lahaa ama lagu farxumeyn lahaa, maku dhiiran lahayn inaad kaamir soo istaagtid oo aad wax sheegtid. Marka waxa aad waxaan dhan aa u sameynaysid waxaa waaye faar lagaama haayo. Faar micnaheedu waxaa waaye muuqaal anshaxdar lagaama haayo waaye. Marka aniga markana keenay oo i keenay maxkamadda uu i keenay, keligiisu ahaa gaariga, keligiisa igu soo wada, qof kale manala jirin, aniga asiga bis, yani qof saddexaad nalama jirin. Markaas waa markuu hadalkii dhahay. Markuu celinayana weliba gaarigu wuxuu u waday si xowli ah. Markaasaa waxaa dhahay, waxaa ugu talagashay inaa idishid? Gaariga tartiib iiga wad, xitaa gaariga markaas askari jiif ah ku tagna. Markaas wuxuu dhahay, dil iska dhaafee, adi waxaa mudan tahaba inta lagu dilin kahor in lagu ceebeeyo, oo yacni gabar waxa meeshaan u taagan tahay oo laamiyadan aa u taagan tahay, wax walba aa u samaynaysid waa dhiirinaan. Haddii gabdhaha qaar oo kale muuqaal lagaa qaban lahaa, meesan dhici lahayn inaad meedii soo istaagtid. Sidoo kale muuqaalka waxaa ku jira miriqdaadaa la weynaa, waa sax. Waxaa iigu hanjabay, ereygaasuu adeegsaday nin aan u malaynaya inuu yahay taliyaha jagboontiyada, waxaa la yidhaha Cabdi Cali. Ereygaasuu ii adeegsaday markaa joognay saldhigga degmada Xamar Jajab. Wuxuu dhahay, gabadhan haddii ani awood ah u lahaan lahaa in laigu soo wareejiyo, Kaxda ayaa geen lahaa, miriqdeedaa la weyn lahaa. Ereygaas miriqdeedaa la weyn lahaa ii adeegsaday. Isla taa badelkeeda Cabdi Cali maalintaas saxiixa warqadda oo nala keenaya maxkamadda waa diiday warqadda inaa saxiixo, dharbaaxsho igu dhuftay. Sidoo kale si cadeymo waxaa haya oo la ii soo diray oo la dhahay waa lagu kufsanaa, waa lagu jirdilaa, miriqdaadaa la weynaa. Marka cadeymihii ay ogaadeen inaa haayo baaraha kiiskeyga, wuxuu qabtay asiga iyo nin kale taliya ku-xigeenka degmada Kaxda, saldhigga degmada Kaxda. Taleefankeygay qabteen, wixii taleefon ku jiro dhan waa dileedeen. Taleefankeyga hadda xaaladda haddii la baaro wax xog eh ama wax ay kuma jiro, ayagaa kulli wada tirtireen, ayadoo maxkamadda tiri haddii ay awoodi weyse in dhaqdhaqaaqa Facebookeeda la joojiyo, la joojin waayo, annagaa yani u qoreyno warqad ogolaasho eh. Marka ayadoo warqad ogolaasho aysan yani maxkamadda ay soo qoran ay taleefankeyga waxay sameeyeen inay baareen ee wixii dhan arkeen, markay cadeen ah ku hay ee wada tirtireen. Marka muuqaalkaas waa sax, waxaa keenaya waa cabsi i haysay markaas oo markii ugu horeysay Nuurdiin Bigsho igu hanjabay inuu kufsi, yacni farxumeyn ee anshax dare eh duubi yani oo igu sameyn doono.
Ma waxaa jira adiga ilmo yar oo awaalid u tahay oo markii lagu xiraayey aa haysatay?
Haa.
Markii lagu xiraayay da'da intee la ekaayeen?
9 bilooday jirtay. Cafwan guddoomiye, maku dari karaa xog ah hilmaamaa jirtay?
Ku darso.
Okay, baaraha kiiskeyga waa u sheegay markii laysoo qabanayo. Waxaa dhahay, hooya ahay, breastfeeding sameeyaa, naasayga caana ka daadanayo, waxaa u baahanahay gabadheeda. Markaasuu dhahay, ma waxaa maqashay xeer ilaalinta inaysan aqbali karin hooyo nuujinayso? Sidaas darteed wax aa kuu qoraaba yaraatee ma jirto, igu dhahay. Weliba waxaa dhahay xitaa kiniini isiyo stop garaynaya caanaha naaska. Waxay dhaheen waa waxa hooyo kastoo yani ay ku andacoota, laakiin tan wax axsaan oo lagu sameeya haba yaraatee ma jirto, baaraha kiiskayga ay dhahay.
Muuqaalka waxaa ku jirtay waa xanuunsanaya.
Haa.
Xanuunka ku haya muxuu yahay adiga?
Xanuunka markaas i haayay asmana way i haysay, naqas asmo ah qabay waa jirtay. Xanuunka ah hooyada markay naaska ilmaha ka jarayso xanuunaa lasoo dartay, qanjirada breastiga dhan waa bararayaan. Xanuunkaasna waa i hayo, waan sheegay ayagoo aan wax dabiib aanan ka helin saldhigga degmada Xamar Jajab ama baarahaygana kiiska aan u sheegay.
Neef miyaa qabtaa?
Neefaa qaba, haa.
Ilaa goormaa qabtaa?
Markaa gabadha uurkeeda yeeshay yacni igula dhacday.
Waa iska fadhiisi kartaa.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 5-ta bisha sideedaad 2026-da, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxa ay soo gabagabeysay galdacwadeedkii ciqaabta ahaa oo ay eedeysanada ka ahayd Sacdiye Macal Cali, waxayna u dirtay go-aan. Maanta waxay maxkamaddu martay laba marxaladood oo ah, ama saddex marxaladood ayaa la maray oo la dhameeyey. Marxaladda 114 habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah Xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka wuxuu kusoo jeediyey doodiisa iyo cadeemihii uu u hayay Sacdiye Macalin Cali ee ku saabsanaa qodobka 269 farqadiisa labaad. Marka xafiiska xeeraalyuhu markay arrintaas ay dhameeyeen ee doorkaas ay qaateen, annaga waxaan galnay doorkeynii ayaan qaadanay si waafaqsan qodobka 116 habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan iska difaacnay oo iska rognay, maxaa la yiraahdaa, cadeemihii oo xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka uu soo jeediyey. Sacdiyuna waa la wareyso, maxkamadda ayaa wareysatay. Marka kadib waxaa loo gudbay marxaladii gabagabada iyo gunaanadka dacwadda. Marxaladda gabagabada iyo gunaanadka dacwadda waxaa la yihahdaa waa in lasoo koobo dooda, lasoo afmeero, wixii codsi ah ama dalabaad ah oo maxkamadda laga dalbanayana loo jeediyo. Marka waxaan sameynay 119 marxaladaas habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa koowaad xarafkiisa a ayaa xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka la siiyey. Wuxuu jeediyey dalabaadkiisii iyo codsigiisii iyo gabgabadiisii iyo gunaanudkiisii, in kiiskii uu soo gunaanado, dalabaadkan uu jeedsado. Kadibna annaga nala siiyey oo ah qareenadii Sacdiye Macalin Cali, si waafaqsan qodobka 119 farqadiisa koowaad xarafkiisa ba, ayadana annagana waxaan jeedinay gunaanudkii iyo dalabaadkii. Waxaan si cad u sheegnay maxkamaddu inay Sacdiyo beri tahay, lana sii deeyo, si deg deg loo sii deeyo. Waxaan kaloo sheegnay inay xirnaan karin Sacdiyo, hooyo Soomaaliyeed oo cunug nuujinaysa tahay, si waafaqsan qodobka 140 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, hooyo nuujinaysana aan xabsi lagu hay karin. Go-aanka waxaan ka sugaynaa maxkamadda. Fadhiga maxkamadda ayaa soo mudday doonto, laakiin maanta halkaas ayay maxkamadda kusoo ekeysiisay dhegeysigii dacwadda iyo doodahii dhinacyadoo dhan, halkaas lasoo ekeysay.
Rajadiina waa sideed, abukaat?
Rajadaynu waa aad bay u sareysaa. Waxaan rajaynaynaa inay Sacdiyo ahalkeeda dib ula midowdo, Sacdiyo inay shaqadeeda dib ugu laabato, Sacdiyo inay xoriyadeedii hesho. Laakiin kama hordhaceyno, waxaa sugeynaa go-aanka ay qaadato maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Laakiin anagu rajadayno mar walbo waxaan rajeynayna, saasaan rajeynayna. Haddii aan ognahay inay Sacdiyo dembi gashay, aan aaminsannahay, ma ana difaacin. Marka waxaan aaminsannahay inay Sacdi beri tahay. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay xukunkeeda ku sheegtay abukaatayaasha difaacayay eedeysanada Sacdiyo waxay sheegeen inay hooyo nuujinaysi tahay, laakiin wax caddeen ah ma horkeenin. Maanta waxaan tusinayna maxkamaddu arrintaas arrin jirta ay tahay, caddeen dhabnan u hayno. Laba arrimood baan maxkamadda horkeena. Warqadii dhalashada gabadha ayaan keena, oo taasoo ula jeedna inay gabadhu, maxaa la yidhahdaa, ay weli marxaladii naas nuujinta ay ku jirto. Labo, waxaa keenay gabadheedii baa maxkamadda keenay si ay maxkamadda u muuqatay, si aan u caddayno inay hooyo tahay Sacdiyo. Ma qarsoono arrintaas, waa arrin ay dadka o dhan og yihiin. Waxaa doodayna waxaa ku jirtay, haddaad la socotiin oo xasuusataan, hooyo nuujinaysa waaye. Sharciguna sida uu tilmaamayo 140, lama xiri karo qof hooyo nuujinayso, xirig laguma fuli karo haddii dembi lagu helo. Hataa haddii qofka dembi galo oo caddaato oo lagu helo, hataa laguma fuli karo. Doodayna saas ahayd. Sidaas darteed doodaasaa caddeyn u keenayna. Waxaa intaa dheerbo annaga waan aaminsannahay in ra'yigeedii ay cabirtay oo keliya, sida uu dastuurku tilmaamayo qodobka 117 ee dastuurku wuxuu sheegaya qofka inuu ra'yigiisa cabiri karo, ku cabiri karo hadal, qoraal iyo farshaxaba. Marka annaga waxaan aaminsanahay Sacdiya inay fal dembiyad ay gelin, beri tahay, oo ay laakiin ay cabirtay ra'yigeeda. Laakiin qofka haddii la dacweeyo ama lasoo eedeeyo, maxkamaddu waa inay dhegaysataa labada doodood, go-aankana maxkamadda iska leh. Fadhiga soo socdo ayaa sugeynaa wixii aan ka soo baxno. Maanta annaga ma dhihi karno Sacdii way soo baxaysaa iyo waa la xukumaa, midna ma dhihi karno. Laakiin waxaa waaye rajadeyna way wanaagsan tahay. Go-aanka soo socda, fadhiyada oo soo socda ayaan arki doona.
Dulmi aad u weyn bay tirsanayaan iyo in la dhibaateeyo, waana dembi weyn dalkani Kenya qof kuu shaqeeya inaad dulmiso. Ciqaab baad ku mutaysan kartaa in lagu xiro iyo in xukun lacageed uu kugu dhaco ayaad micnaha waxa weeyaan ku mutaysan kartaa in aad dhibaatayso ama dulmido qof maskiinaho kuu shaqeeyo. Xarun ka mid a xarumaha dadka lagu qoraan saara magaalada Nairobi oo uu leeyahay shiiq caan ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ninkaas u shaqayso oo ka shaqaysa goobtiisa quraansaarka ama cilaajka, in uu dulmi badan ku sameeyo.
Dulmiyada ama dembiyada dhallinyaradaasi ay tirsanayaan, horta dadka goobahaasi taga ee la qur-aan saara, halkii mar ee qofka la qur-aan saara 40,000 oo Kenya shilin ah laga qaadaa, oo u dhiganta 300 iyo siyaado dollar a qofka laga qaadaa. Saddex jeer haddii qur-aankaasi 114-tii saddex wareeg lagugu akriyo, waxaa laga qaadaya 120,000 oo lacag Kenya ah. Halkii mar ee 114-ta lagugu akriyaba waxaa lagaa qaadaya 40,000. Bal qiyaas haddii toddoba jeer aad u baahato, intee lagaa qaadi karaa? Waa waxaana imaadaa la yidhi maalintii boqolaal ruux oo calaa markii qofkiiba qur-aanka lagu dhameeyaba laga qaado 40,000 oo lacag. Marka waa dareemi kartaa ninkaasi maalinta inta uu lacag sameeya, boqolaal ruuxa u tagta, calaa ruux waxaa laga qaadaa 40,000. Hal mar haddii qur-aanka lagugu dhameeyo waa 40,000. Laba jeer haddii qur-aanka lagu saaro oo 114-tii lagugu akriyo waa 80,000 wey. Waa dareemi kartaa ninkaasi inta lacag uu sameeyo maalintii. Dhalinyarada u shaqaysa ciqaabaha ay ninkaasi goobtiisa kala kulmaan ama uu asaga ku sameeya waxaa ka mid ahoo halkaasi iga soo gaartay: haddii adiga oo goobtaasi shaqaalo ka ahoo ka shaqeeya salaada lagaa hor xirto, 500 baa lagaa jaranaya. Dhalinyarada qaar maalintii gelinkeeday shaqeeyaan, dhalinyarada qaarna waxay shaqeeyaan 12 saacadood oo maalintii oo dhan bay shaqeeyaan. Dhalinyarada maalintii oo dhan shaqaysa oo aroortii soo gasha 5-tii subaxnimo, salaada fajrka kadib shaqada bilowdo, ee bacdal cisho salaada ka baxdo, 1500 baa la siiyaa. Kuwa gilinkii shaqeeyana waxaa la siiyaa 1000 shilin. Haddii adiga oo 1000 qaata musqusha asakana kusoo daahdo, 500 baa lagaa jaranayaa. Salaada haddii lagaa hor xirto, 500 baa lagaa jaranayaa. Soo ciqaab maa waxaas? Waxaa kaloo igu maqaalaa wiil ayaan mooto soo raacay in ay mootadii accident la gashay oo asoo dhiigaayo uu goobtii imaaday, soona yaro daahay, laakiin nabarro weyn markaa ida ma lahayn, laakiin ninka waa dhiigaya, xagtimo badan baa ku yaal. Mar allaala marka uu baxay ninkaasi, shiiqii wuxuu yidhi, "500 hala iga reebo." Ninkii lacagta bixinaya baa wuxuu yidhi baa la yidhi, "Shiiqow, ninkaan accidentuu soo galay, sidaasuu kusoo daahay, see looga jaranaya?" Shiiqu wuxuu yidhi, "Waxba igama gelin, lacagteyda hala iga jaro." Walaalayaalo, dadka Soomaaliyeedu, marka waxaa idin sheegayaa, dadka Soomaaliyeedu iska ilaaliya ama iska ogaada ama baaritaan ku sameeya ama la sheekaysta dadka qur-aanka idin saara iyo meelaha u aadaan qur-aan saarka intaba iska ogaada. Waxaa laga yaabaa in adigu aad lacag ku bixiso in qur-aan lagu saaro, qofka waxa weye qur-aanka kugu akrinayana uu caloosha ka buko oo uu dulmi ka dirsanaya ninka uu u shaqeeyo. Marka lacagtiina waa dad lagu dulminayaa, adinkuna caafimaad bay ku raadsanaysaa. Iska ilaaliya ama la sheekaysta dhalinyarada qur-aanka idin saarto. Horta baaritaan ku sameeya dadka qur-aanka idin saara, la sheekaysto, ka warrama maxaa meeshaan lacag intee ladin siiyaa, waa arkaynaa lacag badan baa nagala qaadaa annagu. Xataa waxaa la igu maqaala anu dhallinyaradaasay cunno waxa weeye ii sheeg xataa aanan qiimo lahayn in la siiyo, oo maalintii xataa fiiri, qaaraa Islii ka imaado, qaaraa meel kale ka imaano, qaaraa meel fogfog ka imaado, boodha boodhay soo wada raacaan, transport lagama bixiyo. Qof aroortii soo galay gaaja u geysa dhallinyarada qaar. Marka waxaan u sheegayaa sheeqaasi kulley wuu is yaqaanaa, dhallinyarada dulmiga ka daa. Ugu dambaynna arrintan way fogaan doontaa, meel fogay aadi doontaa, waxayna tegi doontaa in laamaha ammaanka ay soo farageliyaan. Waana ida salaama.
Macallimiinta Qur'aanka cadowgu waxay beegsanayaan waxaa ugu horeeya inay madaarista Qur'aanka ay sidaas ugu qabtaan kaamara weyn oo toosh ku shidaan oo dacaayad ka bilaabaan si madaarista Qur'aanku ay u baaba'do oo loo waayo. In la yidhaahdo madaarista ayaaba kufsigu ka yimaada Qur'aanka lagu dhigo. Macallin baa la xiray, ardaa la xirayaa, hebel baa la xirayaa, kabiir baa la xirayaa, madarasa Qur'aan baa la duubayaa, Facebookyaa la soo dhigayaa, xaggaa la dhigahaya. Weerarkaan arkaysidoo hal jaanib ku socda oo waxaa hoteelada ka taagan aan la beegsanahayn oo laga hadlahayn oo la duubahayn, waxaa xeebaha daadsan oo cawradooda bannaanka taalla aan waxba laga odhanahayn, ee madaraso Qur'aan iyo mucallin Qur'aan lagula ordayo, kuwa iskuullada iyo jaamacadaha joogo akhlaaq wanaagsan aan ku joogin in badan oo ka mid ah aan waxba laga dhahahayn. Meesha loo socdo waa inaad ogaataa in waalidku ay yidhaahdaan dugsiga Qur'aankaaba la iska soo galay, ilmana u dirsan mahayo. Halkaasna ab carruur malaayiin gaaraysa oo waagu markuu baryo kitaab Ilaahay inay bartaan u dareeri lahaa guryaha lagu ceshado, ayaguna markaa ay sarkaa ka soo galaan. Ilaa madaarista haddii la baabi'iyo ummadda wax u harta ugu harta male.
Tiirkooda meesha laga baabi'in karo waa tiirkaa culus laga dumiyo. U fiirso arrinkaa isaga ay waxa weeye waxaa lagu beegsanayaa dadkii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Waxaa inkugu wanaagsan, inkugu khayr badan qofka qur'aanka barta, dadkana bara. Ummadda kaasa ugu wanaagsan. Kii ugu wanaagsanaa ayaa cambaar loo yeelaya. Ma ahan macnaheedu mucallimka qur'aanka dhiga, midka iskuulka dhiga, midka guriga jooga inay macsuumiin yihiin oo malaa'ig yihiin oo aysan waxba ka dhicin. Ma aha. Bani aadam, u fiirso, laakiin inay ka dhacday waxay u baahan tahay xaqiijin weyn iyo hawl u baahan.
Baroortu orgiga waa ka weynta. Yaa wuxuu dhallinyaradii waxay dhaheen balaayada adaa bilaabay. Qof hadduu qalad galo, macallinka iyo qur-aanku maxay dhibeen? Yaa intaan arkay oo munkar iyo macsi iyo wax laga naxo iyo zino masaajidka hortiisaa layskugu keenahayaa sinada. Wax qolol ka soo furahayo, buunbuuninahayo, balashadaynahayo, magaciisa arki maysa. Hadda waa wallaahi wallah, subax walba masaajidka marka lasoo tukado inta badan waxaad arkaysaa ilmo yaal. Yaa soo macsi faafaysa maa, wax toosh ku isinaya arki maysa. Laakiin maalintii mid kharibanoo dugsiga u nisbo sheegto uu qalad galo, macallimiintaa la eryanay. Hadda dad badanoo ku saamooba jiro. Waxa weeye anigan xataa ila soo hadlayo: "Sheekhow, haddee wadaad baa dugsi noo dhigahayo, ilmihiina qur-aankii waa ka reebnayoo online baan raadinahayo." Yaa online aad raadinaysa ma lehe, macallinkaas iyo dugsiga ilmaha guriga iyo xaafadba kuugu dhigahaya yaa ka dhigo